Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: miyay u socotaa Liverpool inay ka aargudato Real Madrid? Waxaa ka jawaabay macallimkooda Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola oo ku eedeeyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo midka Yurub ee UEFA in ay dilayaan ciyaartooyda ka hor kulanka Dortmund. Erling Haaland oo wakhti xaadirka kan si weyn looga gacan haatinayo gobolka Catalonia iyo madaxweynaha cusub ee kooxdaasi Joan Laporta oo la yimid qorshe cusub. Qodobada iyo kuwo kaleo xul iyo xaraga ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like sarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Barcelona xalay inkasteeto si dhibaato ah ay kaga soo tillaabsatay kooxda Real Valladolid, weliba dabayaaqadka ciyaarta gool uu u dhaliyey Cusmaan Dembele, haddana kaarka casaanka ahaa ee loo taagay laacibka kooxda Real Valladolid ee Oscar Plano ayaa noqday go'aan muran badan ku dhaliyey dadyowga dunida, siiba garsoore Santiago Jemi. Xidiga Real Valladolid ayaa loo taagay kaar casaan toos ah daqiiqadii 79aad, markaasina ciyaarta waxa ay maraysayba barbardhac 0-0 ah. Khabiirka arrimaha garsoorka ahna garsoorihii hore ee horyaalka La Liga Spain, Joan Oliver, oo dhacdadaasi kadib shabakadda Marca la hadlay ayaa sheegay in kaarka cas ee la siiyey Plano uu ahaa mid qalada. Dhinaca kale, Joan ayaa sidoo kale xusay in xitaa goolka Cusmani uu dhaliyey dabayaaqadka ciyaarta inuu ahaa mid mudnaa in la diido. Garsooruhu waxau ahaa mid ku degdegay ciyaartooyda Real Valladolid kadib qaladkii uu ku galay Cusmani Dembele. Ma aha casaan, isaga dhulka ayuu dhigay, balse si xun dhulka uma dhigin. Dhinaca kale, Oliver oo ka hadlayay goolka Barcelona ayaa yidhi: "Waxay ahayd in meesha laga saaro, sababtoo ah 10 ilbiriqsi ka hor waxaa jiray qalad uu galay Jordi Alba, weliba ku galay Roque si uu kubadda dib ugu helo." Muran xooggan ayaa herqiyey dunidan, kaasi oo ku qotama guushii dhibta ahayd ee ay ka gaadhay Barcelona dhigeeda Real Valladolid. Hase yeeshee, kooxda ka dhisan gobolka Catalonia rajo weyn ayay ka leedahay waqti xaadirka kan ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Waqti xaadirka kanna waxa u heray kulamo badan oo ay ku jiraan kulamo ay la ciyaari doonto kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, sida Atletico iyo Real. Haddii ay ku guulaysatana, waxa ay noqon doontaa mid u dabaaldegta hanashada horyaalnimada La Liga Spain. Kooxda Inter Milano iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay ku soo biirtay raacdada loogu jiro laacibka khadka dhexe Liverpool Wijnaldum, sida laga soo xigtay Calcio Mercato. Antonio Conte ayaana rajaynaya inuu ku xoojiyo safka kooxdiisa laacibkani qadka dhexe ka ciyaara ee gaaray da'aadda 30-ka sano, laguna heli karo suuqa xagaygan sida bilaashka ah. Barcelona ayaa loo malaynayaa inay hogaaminayso loolanka loogu jiro Wijnaldum, sidaasi darteedna Inter ayaa sidoo kale fiirinaysa inay heli karto laacibka Napoli ee Nikola Maksimovic. Difaaca dhexe ee kooxda Juventus De Ligt isna wuxuu u muuqanayaa in xagaygan uu ka tegi doono kooxda Juventus, laakiin dhaqaalihiisa oo badan darteed waa macquul inuu iska sii joogo kooxda ka dhisan magaalada Turin, sababta oo ah qiimaha lagu burburin karo heshiiska uu kula jiro Juventus ayaa ku eg ilaa iyo 150 milyan. Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay sii wadi doonto raadinta saxiixa weeraryaanka kooxda Dortmund ee Erling Haaland xagaygan. Si kastaba ha ahaatee, waxay aaminsan yihiin inay dhammaystiri karaan heshiiskan aadka u adag. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee kooxda reer Catalan, Joan Laporta, ayaa la kulmay wakiilka Haaland ee Mino Raiola iyo aabbaha dhalay weliba Khamiistii lasoo dhaafay.
Si laacibkan uu ugu soo wareejiyo xagga iyo Camp Nou. Inkastoo Laporte ugu dambayntii uu ka baxay kulanka, sida ay sheegtay ESPN, sababo la xiriira lacagaha ay dalbanayaan. Aabbaha Haaland wuxuu doonayaa in si gooni ah uu u helo 17 milyan haddii wiilkiisa uu ku biirayo koox cusub, wakiilkana isna uu doonayo ilaa iyo 17 milyan. Xaaladda weli waa mid aanan fadhin, sababta ayaana noqonaysa in kooxaha ay ku adag tahay inay qanciyaan Dortmund, aabbaha iyo wakiilkaba, sababo la xiriira caabuqa coronavirus ee gilgilay guud ahaanba dunidan, dhulkana la simay dhaqaalaha kooxihii ugu waaweynaa qaaradda Yurub. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ka hadlay haddii muhiimadooda koowaad ay tahay inay ka soo argutaan caawa dhigooda Real Madrid oo marti ay ugu yihiin magaalada Madrid kulan ka tirsan sideedamaadka tartanka Champions League. Kulanka caawa ayaa noqonaya midkoodii ugu horeeyey ee labadani kooxood ay kulmaan tan iyo markii ay isku arkeen fiinaalka Champions League 2018-kii, markaasi oo ay Los Blancos ku badisay 3-1, ku guulaysatayna tartankii Champions League ciyaar ka dhacday Kiev. Liverpool ayaa meel iska saartay guuldaradaasi oo ka mayratay ceebtii ka soo gaadhay magaalada Kiev, sababta oo ah sanadkaasi sanadkii xigay waxay caasimadda Spain ee Madrid ku qaadeen Champions League iyagoo dhagaha u laabay Tottenham. 3 sano ayaa laga joogaa habeenkaas, balse tababare Jurgen Klopp ayaa shaaca ka qaaday inuusan ku fikiraynin wax argoosi ah, waxaana uu ka yidhi: "Annaga halkan safar argoosi ah uma joogno. Nolosha waa sidan oo kale. Annaga wax badan ma aaminsani argoosiga, laakiin way fiicnaan lahayd inaan ka soo gudubno. Waxaan dareemaynaa inaan wakhti fiican kaga jirno Premier League hadda. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno dhaqdhaqaaqa, taasina waxay noqon doontaa mid caawimaad badan." Wuxuu doonayaa inuu ka soo tillaabsado Real Madrid, inkastoo iyadaba ay tahay koox taariikh weyn ku leh tartanka Champions League, laakiin ma sahlana. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola ayaa xidhiirka kubadda cagta ee adduunka FIFA iyo midka Yurub ee UEFA ku eedeeyay inay dilayaan awoodda ciyaartooyda. Manchester City waxay isku diyaarinaysaa kulanka gagadeeda Etihad ay kula ciyaarayso kooxda Dortmund. Pep ayaana rajaynaya in xilli ciyaareedkan uu u noqdo kiisii ugu horeeyey ee Manchester City uu u qaado tartanka Champions League, laakiin wuxuu dareensan yahay in shaqo adag ay u taallo kooxdiisa. Sababtana wuxuu ku sheegay ciyaaraha tirada badan ee sugaya ciyaartooydiisa. Shir jaraa'id uu ka soo muuqday kahor kulanka Dortmund waxa uu ku yidhi: "Iyagu waa bini'aadan ee ma ahan mashiinno. Ciyaartooyda qaarkood way murugoodaan mar weliba, sababtana waxa ay noqonaysaa inay doonayaan in ay ciyaaraan maalin weliba, taasina suurtagal ma ahan si dhammaan tartamada loogu loolamo sanadkan, iyadoo xilli ciyaareedkani uu yahay kii ugu gaabnaa abid. Haddii aanad ciyaartooyda isku beddelin dhammaan tartamada, ma awoodaysid inaad gaadho halkan. Dabcan way ciyaari karaan, waxay leeyihiin maskax cajiib ah, laakiin waxay u baahan yihiin inay nastaan. UEFA iyo FIFA waxay dilayaan ciyaartooyda, sababtana waa ciyaaraha tirada badan ee caalamiga ah." Sidaasi waxaa ku dooday macallimka Manchester City ee Pep Guardiola.